Kas iyo kama midna iguma dhiman qoriga.
Sababna?
Sababna iguma dhiman.
Kasna uma dilin, kamaana uma dilin.
Sababna uma dilin.
Wax aan ninkaas walaalkay aan u geysta ma jireen.
Video waxaa ku sheegtay in walaalkiin idinku dhintay Mutalib, walaalkiin Cabdifitaaxna idinku dhaawacmay, falkan idinkaa geysateen. Qiraalkii maxkamadda horteeda waxaa ku sheegteen degmada Gurceel, gudoomiyaha maxkamadda idinka qore, waxaa ku sheegteen sidaas oo kale inuu walaalkiin idinku dhintay Mudalib, walaalkiin Cabdifitaaxna idinku dhaawacmay. Shalay waxaa sheegteen saddex ka mid ah inay salaad tukanaysa. Saddex salaad tukanaysa waxaa weeyaan, ii sheeg Suldaan, dad salaad tukanaya ka mid ahayd, Xareedna kan kalena Galad maxaa Xasan ah. Saddexdan waxaa sheegteen inaad salaad tukanayseen, soo saas mahayn? Axabadba idinka dhicin. Okay. Axmed Xuseen Xaashe wuxuu sheegay inuu gaari iska dhex fadhiya asaga, waxaa isku shidneed, waxa dhan aan ula socon. Soo intaa iima sheegin adna saaxa iga dhig ii dheh. Okay, Sayid Cali Daahir Kaariye wuxuu sheegay in uu xabad kor u riday, laba xabad dhanka gaariga u riday meye Sayid Cali. Soo intaa iima sheegin, wax ka duwan maa sheegtay? Ka gudub. Galad Xuseen Xaashi wuxuu sheegay in Ilaahay badbaadiye, xabado gaariga ka soo dhicsigeen, kadibna qorigiisa xabada ka fakada, xabadihii dhulka ay galeen bacad. Soo intaa iima sheegin. Marka waxay is waafajisaan qiraalka TV ii sheeg videoga iyo qiraalka maxkamadda iyo waxaa shalay ku hadasheen iswaafajiya. Adiga waxaa ka bilaabayaa Xareed baa ka bilaa. Xareed may ay.
Maxaa tiri iswaafaji?
Qiraaladaada hore, qiraalkii oo video lagaaga duubay iyo kii maxkamadda iyo kii shalay dhaha salaada tukanaya.
Gudoomiye, maxkamad horta maanays arag, waan kuu sheegay shalayba.
Wixii suuq lagaa
Maxkamad aniga cid maxkamadaan ahay itiri ama u tilmaaneed oon arkay ma jirto. Nin odaya oo culumaha i yimid aniga, intaana kaa qorana uu yidhi. Waxaa kaa qoranayo magaca aabbaha iyo magaca awowga iyo magacaagaa qoran uu yidhi. Waxaa lagaa rabaa usuulka inaad saarto.
Haye, ka gudub.
In ayahaan ma leedahay uu yidhi.
Videoga aad dhehayso walaalkan.
Fiidiyowgana sabab waxaa u ahaay nidaamka ayna dheheen odayaalku mara, xornimona aanan u haysanoo ruux xor ahoo waddankiisa maraya aan ahayn.
Marka waxaa shalay sheegaysaa sax ah?
Waxaan sheegayaa saxa, nidaamkaasaa la yidhi mar waana maray, asagaa caafimaad ahaan kuugu dhawaa la yidhi.
Ya kasna walaalka?
Kasna uma dilin, kamana uma dilin.
Sababna uma dilin.
Wax aan ninkaas walaalkay aan u geysta ma jireen.
Taagan tahay anigu walaalkay kasna uma dilin, kamaana uma dilin, sababna uma dilin.
Xabaduba kama dhacin boqorigaygaba.
Saddex taagan soo maaha? Iyo aamus. Suldaan waxaa rabaa Cabdi Suldaanka may adna iswaafaji qiraaladaadii hore, tii warqadda maxkamadda iyo tii video iyo shalay nin salaad tukanaya wadaada ahayd, iswaafaji aad soo qabadsiiyo, isku soo xir.
Waxaan ku yidhi gadoomiye, anigu maxkamadan wax aqoona iyo midna maxkamad horta nin la horgey. Nin oo mana qoro mana akhrin, nin reer baadiyaha ah. Aleelahay magaca hooyaday, abtiriska hooyaday oo sheeg. Halkan suulka ii saar, wax kalena ima sheegin. Nin balaayo iyo dhib malaysaayana ma aan ahayn. Awalna aniga odayaasha waxay naga dhaadhiciyeen oo naga dhaadhiciyeen ninkaasu maadaama uu dhintay inaadna meesha ay joogto aadna dhaafin. Nin dhib iyo midna malaysayana ma aan ahayn. Saasaa anigu aan bahalkan la yidhaahdo, aniga walaalkay kasna iguma dhiman, kamaana iguma dhiman, xabad ma ridin, qoriga ammaanka kama furin, dowladdaa hayday oo u dhiibay.
Waxa aa hore u sheegtay sax ma ahe, laakiin wixii shalay aa sheegaysa sax ahay miya?
Waxaan shalay sheegayaa sax ah.
Walaalkaa Mudalib.
Mudalib.
Iyo walaalkaa kasna makugu dhiman, kamaana makugu dhiman, sabab makugu dhiman miya?
Kas Kas iyo kama midna iguma dhiman.
Iyo Sababna?
qoriga. Sababna iguma dhiman.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa Galad Xuseen Xaashi. Galad Xuseen Xaashi igu dhib. Axmed waa ugu dambeynaya. May, Galad waa laga horeeyaa. Suldaan waxaan rabaa Sayid Cali Daahir Kaari igu dhib. Sayid Cali. Sayid Cali, Intaa ragga weydiiyaan ku weydiinaya. Shalay waxa ku jawaabto waa ogey. Maxkamadda waagiga Gurceel aad joogtana, warqadda maxkamadda Gurceel wadaadka guddoomiyaha kaa qoray iyo ti video iswaafaji.
Mudan gudoomiye, waa mahadsantihiin.
Saxan, tee qaldan?
Maxkamadda Sharafta leh, waa mahadsantihiin marka koowaad. Marka xigtana ninkaan la yidhi aniga shalay halkaan haddii lasoo istaajiyey, Ilaahay hortiisa lagu dhaariyey marka koowaad. Maxkamaddaan igu dhaariday. Marka koowaad saas aan wax sax aan ku sheegay. Marka xigtana Marka xigtana aniga fideona lagama duubin, meel bahalkaanoo kale yaalana aniga maba ahaynba meeshii aan la yiri odayaasha ku hadal.
Warka shalay saxsanaa. Haye, intuu ahaa?
Meel ninkaan yidhaahdo qolahay ahayd, bahalkan weyn ma oolin, magaciisii oo dhan ma oolin, buugaagtan tirada badan oo dhan iyo waxaan ma oolin, fideona lagama duubin, waxaan laga duubana si aa midhaa nagula hadlay iyo meel wax lagu duubayay iyo meel wax lagu magaciisa yahay midna ma ahayn.
Ku dara videoga mise waa aragtay hore, waa aragtay?
Horaan waa arka.
Adoo hadlaya?
Haa.
Oo lagu qaaday miya?
Waa ninkii shal fiishay meesha laga hadlay, markii la hadlayay. Wax aan aragnay, wax meeshaas yaallay iyo wax maaragtay u dhow midna ma ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, nin aniga culummaahoo culummada iyo diinta ay ka muuqato kulleytaba uu ninkii ila ekaay, wax dhibaataaho inaba ha la ekaatee ay kuu keenaya ama dhibaataa dib ay kaaga keenay ma jiraan uu yidhi. Keliya magacaada oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexan keliya ku yaallo halka, wax dhibaataa ay kuu keenana male. Sidii shalay aan markaan ku hortaagnaa aad iigu aqriyden iyo si u dhowna midna aniga iguma soo aqrin. Oo hadalka sidii aad u kala dhigaydi iyo ama adii maqshaheedan iyo mausan maqsheen. Aqoon aan u leeyahana kamaana akhrisan. Intaas.
Taagan tahay hadalkayga.
Hadalkaygii shalay aa sax ahoo igu dhaadido maxkamadda iyo islaamka hortiisa.
Allahu naxariista marxam Mudalib, kasna ma kugu dhiman, kamana ma kugu dhiman, sababna ma kugu dhiman, maa taaganta?
Kas iyo kama iyo sabab midna iguma dhiman. Waqooyi igu xigay, geed weyn halkan iga xigay, haggaan usii jeeda marka horeba koonfurna u riday xabahayga, asna waqooyi iga xigay.
Gaari dhankuu kaa jiray, Sid Cali?
Halkaas iga xigay, waqooyi iga xigay gaariga.
Hadda dhankaa joogto?
Aniguna koonfuraan ka xigay jidka.
Marka waxaan rabaa labada horna ku noqonayaa, ma kaa soo horjeeda mise waa kaa dadbanaa?
Gaariga?
Maya, gaariga iyo darawalka. Gaariga ma kaa dadbanaa mise waa kaa soo horjeeda?
Gaarigee?
Gaariga oo shilka ka dhacay.
Jidku wuxuu ka yimaaday ninkaan la yidhahdo qoraxsin ka yimaada, barna uu u socday. Annaguna saasaan uga leexanay, meeshaasoo kale aan istaagnay, gaariga dhiganay. Nimankaas saddexda culummada way tukaayeen, xaggoo kale ku tukaayeen, anna xaggan kasii xigay, meel geed xagga kale aan fadhiyey, saasaan usii jeeday.
Okay, labada kale dib ugu noqonayaa. Sababtu Sid Cali u dhintay maxaa weeye? Hadduu adna kama adna camdi kugu dhiman, qada uu kugu dhiman, oo sababna kugu dhiman, sababtu u dhintay maxay noqon kartaa?
Mudana gudoomiye maxkamadda sharafta leh, shalay way idhaarido, meeshaan igu dhaarido. Aniga wax mala ah oo mala ahna igumaysa dhaarin, waxyaalaha igu dhaarida kamid ma ahayn wax mala ah macnaha.
Okay, Xareed, igu celi, Xareed.
Gudoomiye.
Waxaa dhahday anigu kas iyo kama iyo sabab midna kuma leen kiiskaas.
Sax.
Meesha nin baa ku dhintay.
Sax.
Ninka maxaa dilay?
Malagaa dilay, gudoomiye.
Malag walaag xabada ku dhacday, inta kaga imaatay xabadda?
Xabaddaas aniga meelay ka timi sheekan, aniga waa idhaariday.
Ku dhintee, xabadda halkay ka imaatay?
Kitaab ma imarsiiday.
Haa.
Aniga wax shaki ah meeshaan waxa ay tiri inaadan wax beena sheegayn, wax mastuhulanna aadan sheegayn, kitaabkan maraa ay tiri aniga.
Yaa umalaynaysa?
Si sabuuradaas ay caddaa waxaan ahayn ma aadi karanayo.
Yaa umalaynaysa?
Mala ma geli karo.
Yaa umalaynaysa xabadda ku dhintay inuu lahaa?
Ilaahay baa yaqaan.
Okay, Suldaan u dhib. Suldaan, waxaa sheegtay kas iyo kama iyo sabab inaan waxba ku lahayn kiiskaasi, Mudalib uu kugu dhiman.
Sax.
Meeshin waa dhintay Mudalib.
Sax.
Marxuumkii.
Sax.
Xabada ku taala.
Sax.
Maxaa umalaynaysa xabadda inta ka imaatay?
Meel allaale iyo meel ay ka timid Ma ogi.
Ma ogid?
Ilaaha ileh waa tukaayey, waqti Ilaahay tukaayey, kama warqabo malana anugu malaha ee sheeg
Ma cid Ma cid kale xabada soo rida adinka ahayn?
ugama jawaabi karo.
Xabad kale oo dhankeeda ka baxday maa ka bixin maa jirto, meel kale ka imaatay wuu ku dhintay?
Gaariga xabad ka dhacayeen.
Xabadaas ku dhintay miya?
Wax oo ku dhintay ilaaha anigu ma aqaan.
Warna kama haysid, adna shaqo kuma lihid?
Shaqo kuma lihi, warna kama hayo.
Wareeji galadow, inta aan ragga weydiin ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Waracay markaad joogtay, warqad aa ku seexantahay aad dhehaysa anaa dadkii dilaan ka mid ahaa walaalkay Cabdifitaaxna, anaa dhaawacay dadka ka mid ahaa, aniga shaksiyan ma dhihin, dadka dhaawaca ka mid ahaa, dadkii dilaan ka mid ahaa. Fiidiyon halkaasna waxaa la saaray ayaa dhehaysa walaalkay anigu nagu dhintay. Shalayna waxaa dhahday anigu anaa qadar allaan ku badbaaday, anaa sigtay.
Xabadana waa iga fakadeen, dhinac kale xabada u dhicin, bacaadka galeen. Gaar ahaan adiga waxa kuu sii dheer, maxkamadda darajada koowaad raggan kale xabsigaa lagu xukumay, adigu dil togashaa lagu xukumay, adigu ninka dishaa lagugu xukumay. Tee hadalkaa hore maa saxan miskii shalay saxan?
Garsoore.
Haye.
Aniga horta sharci daraa laygu xukumay.
Haye.
Ruux muwaadila oo Soomaaliya oo xaquuq lahaa.
Haye. Haye.
Waxaa Ilaahay hortiisa horta xabad aan leeyahay inaysan gaariga aadin.
Haye.
Kelmaddii aan kuu sheegaya mid ahayn halkaas inaana ka sheegin.
Haye.
Kelmad kaloo aan sheegay midda muuqaalkaaga ka jirta.
Haye.
Ayadana odayaasha waddanka aan joognaa dowladu kama jirto.
Haye.
Qabiilaa degan.
Haye.
Qabiilkuna nidaam iyo system uu leeyahay.
Haye.
Arrinkaanuna shilow ahaa.
Haye.
Hal ninoo lixinaas ka mid ahoo qiran in wax ka tageenna ma uusan jirin, maadaama qadaruna ay dhacday, walaalkiinna uu dhintay.
Haye.
Wax doodahoo kale ma geli kartaanayna dheheen.
Haye, hadalkaa shalay saxsanaa.
Kelmadaasaa sax ahayd oo lilaahi ahayd oo run ahayd weliba.
Maxaa adiga gaar lagu xukumaa? Madaa qirta dhacdaneed?
Ma dilin, Ilaahayna ilama doon, mana dilin.
Lix baa aheedeen, maxaa kaliya lagaga soo dhex saaray?
Waxaa weydiidaa garsoorka weydiiye.
Ka gudub. Mudalib kasna ma kugu dhiman, kawana ma kugu dhiman, sababna ma kugu dhiman?
May.
Taas taaganta.
Iguma dhiman Mudalib.
Yaa umalaysa inuu ku dhintay?
Ilaahay baa horta dilay, malana dembile muuhalna cadaable, laakiin qiyaas ahaan.
Ma Ilaahay
Garsoore, horta waxa runtaahu ma qarsoona.
Haye.
Gaariga gudihiisa xabadu waa ka dhici karaan.
Haye.
Calaamad ay leeyihiin oo meelay ka baxday leedahay.
Haye.
Bannaankana midaa ka imaan karta, calaamadayna leedahay. Kiiskana cadaalad iyo Ilaahay hortiisa iyo luqundhexaada loo baaraa.
Haye.
Kiiska nimankii baaraya cadaalad uma baarin, Ilaahay darti uma baarin, muslimnimo uma baarin, dowladnimo uma baarin.
Ma dadka cayn, dadka cayn.
Xabadihii gaariga oo nagu ridaayay oon fiiraayay oo aniga Ilaahay iga baxshay, halkaas ninka dembi baaraha ahoo la taagnaa xabadu kama dhicin. Luqundhexaad miyaa Ilaahay hortiis inta Ilaahay si garsoore.
Bas, waxaa igu dhiibtaa Galan Maxamed Xasan. Su-aalaha aan weydiinayo ragga waan ku weydiinayaa. Waa maqlay soo maaha?
Haa.
Gurceel markaa ku xirneedena waxbaa warqada lagaa soo seegay oo adigu suulkaa ugu qoran tahay ku cad inaad dilka wax ka geysatay, dhaawacna wax ka geysatay. Odayaasha miyaa masada haddana video lagaa keenay ah inaad dilka wax ku leheed, dhaawacna wax ku leheed. Shalayna waxaa sheegtay inaad salaad ku jirtay. Kee saxan?
Gudoomiye, horta warkaygii shalayaa saxan marka koobaad.
Kii shalay saxan.
Kii shalayaa saxan.
Haye.
Anugu markaan xagga joogo maxkamad leema geyn.
Haye.
Maxkamadna aniga waxaan u aqaanaa meel gaara inay leedahay.
Haye.
Xero ciidanaa joogo.
Haye.
Sidii la iigu soo xiray saldhiggii meelna liigama bixin.
Haye. Haye.
Ninaan noo yimid, ninkaas wuxuu yidhi waraaqdan
Sheekeena liga aamusiyay taliyihii meeye.
Waraaqdan hooyaday aabbaha iyo ku qoran magacooda.
Ganjeel ka waajibka aad ma kuu qabtaa, shaqadaada iska leh. Ganjeel ka saar. Anuu shaqadii tan wey, taasna adaa iska leh. Haye, ku soco.
Warqadan magacaada, magaca hooyada, magaca aabbaha ku qoran uu yidhi.
Haye.
Dhibna kaaga imaan maaha.
Haye.
Horta anigu warqadda sidaan ku saxiixa saasay ahayd.
Haye.
Maxkamada ima dhihin, waxaasaa ku yaalla ima dhihin, iima akrin, anigu ma akhri aqoon.
Haye. Haye. Haye.
Meel maxkamadeed ma ahayn meeshu. Marka anigu tii shalay Yaa.
Ma lagu aqrin? Wax ku yaal ma lagu sheegin?
Liima sheegin.
Suulka iyo saar lagu saar.
Suulka isaar uu yiri, dhib ma leho yiri, anigu si tartiib ah degan ii warsado yiri, soo dhawaaw, wax dhibo kama jiraan warqadan iyo midna gacanta isaar.
Videogan?
Videoga maba ka warqinba, mana arag video meel lagu duubaa. Taleefon mooga in wayno waxaan taleefon waaweyn in lagu xad.
Iska dhex arag soo maa?
Waa iska dhex arag.
Haye.
Odayaalana taas anigoo iyo markii hore anoo xornimadayda aan haysana waxaa la yidhi maadaama ninkii uu dhinto walaalka naga ahay oo yaa dhib iyo magaciisa kalena la gelin, adigu saas dhahayo waxaa tirahdaa ninkaas anagoo nagu dhintay.
Hadda waxaad taagan tahay Mudalib, marxuum Mudalib kasna ma kugu dhiman, kabaana ma kugu dhiman, sababna ma kugu dhiman?
May, aniga xabadba ma ridinba.
Yaa xabadda ku riday ninka xabadda ku dhintee?
Yaa.
Xabad yaa ku xabad u dhintay yaa lahaa?
Oo anigu xag Ilaahay ayaa laigu dhaariyey horta marka koobaad.
Haye.
Xag Ilaahay ayaan u dhowa.
Haye.
Marka hadda wax been ahoo mustahal ah oo aan idhaahdo waxaasuu ku dhinta anigu ma geli karo, adinkaa culummadiiyo adinkaa taas iskale.
Haye. Axmed Xuseen Xaashi ugu dhib. Su-aasha aan ragga weydiinaya ma la socota?
Aada u weyn.
Intaasoo ku weydiinaya. Maxkamadda degmada Gurceel markaa joogtay, warqada maxkamadda warqada la keenay oo qiraal ah oo ah inaad ka mid ahayd raggii Mudalib dilay, Cabdifatax dhaawacay.
Sax.
Video lagaa duubo haddana leedahay walaalkayga anigu nagu dhintay, bimacnaa dadku ku dhintaa ka mid ahay. Shalayna waxaa dhahday anigu maba ku jiran baddaas ee gaarigan dhex fadhiyey, haysa ii bixaysay.
Sax.
Teebaa run ah, teebaa been ah?
Ni horta midii runa Allah yaqaan.
Maya.
Aniguna midda aan ku hadlay ama hadda aan ku hadlaa waa maqle.
Dhegeyso, hadallada Gurcela ka sheegtay iyo kaa shalay sheegaysa, keebaa runa, keebaa been?
Kii shalaa runa.
Haye.
Waa kaa.
Ku soco.
Maxaa kale i weydiisay?
Sayid Cali maya ayaan ku dhihin Mudalib, Burhaan Mudalib kasna ma kugu dhiman, kamaana ma kugu dhiman, sawna ma kugu dhiman?
Maya, midna iguma dhiman. Haddaan lalahayn gaarigaa wadato ragga saarnaa.
Xabad ba ku dhintay?
Xabadoo ku dhintay.
Yaa leh xabadda?
Ama isagu leeyahay doolaalo.
Adiga umalanaysaa?
Isaguna leeyahay umalayha.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaa caddayha xabaddu halkaas uga dhacda ninka.
Haye.
Halkaas dhalaadana way ka baxday.
Haye.
Ilaa lix xabo oo gaariga teetiis ka baxdan oo ku taallaa.
Shalay waxaa sheegtay gaari aad saarneed hoostiis xabada ku dhacay, xabad kor u dhacday, adiga ku su'aali kartaa?
Waxaan ku su'aalaa
qofka waxba hay su'aal, jawaabta ijaab. Xabad kor u dhacday adigu ma ku su'aali kartaa?
Way soo aadi kartaa.
Saysay ku su'aalaysaa?
Malaayiin qofay ku dhacday dishi.
Haye.
Nin garsoor ahaana ta.
Xabadda halkaas.
Xabad kor u dhacday malaayiin qofay meesha joogeen inta ugu tagtay dishi oo la ogyahay.
Waxaa leedahay xabadda.
Waxaa soo haray ninku qori AK-47 oo watay gaariga daaqadiisa iyo inta muraayad tiirka isku jiraanna waa taqaan intaas waay. Waxaa dhici karta qoriguna dabada waa u fidsanay, qori beerlaabaha waa aniga ninkii kor istaagay meydkiisa aqoonsaday ehelka uu cayaan ahaa.
Inuu dhinto hadaa sheegay.
Dadka qofkii uu cay anoo ahaaya ama kuleeyahaba Mudalib inuu dhinto.
Okay, dhaawac ayaa geystay, mid mid ugu jawaab.
Ya.
Dhaawac ayaa geystay.
Dhaawaca inta u yeertid.
Dhaawac Iftaax ayaa geystay.
Geed waayaan siraba Cabdifataax waxa ku yaal.
Ya.
Xabadba maahana qabaana wax ku dhaca Iftaax.
Geed maa jabay?
Asoo cararaya geed ku dhaca, aduguna u yeeri karta, waa fiiri kartaa.
Gaarigu ka dega ma cararay?
Haa, lugihiisa uga dego ka carar. Inuu ninka isagoo dilay xataa way dhacdaa.
Ninku meesha dil waa dhacda miya?
Haa, Cabdifataax haddii wax xabad u eg laga helo anaa qaa'ina.
Okay, adigu Cabdifataax dhaawaciisa ma aragtay?
Maya, muuqaalkiisa iyo dhaawackiisa midna ma aan arag ninkaas.
Ninka dhaawaca ku yaala yaa dhaawacay?
Wax dhaawaca ma aqaan, ninkaas waa dhaawacaan maqla bis anugu muuqaalkiisaana maana arag. Maalin dhowta mar meeshaan maxkamadda nagula keena bartaan aan ka arkay.
Cabdifataax yaa dhaawacay?
Cabdifataax wax dhaawacan uma sheegi karo.
Ma aragta dhaawac?
Maana arag dhaawaciisa. Maalin dhaweed mar meesha maxkamadda aan nimid aan arka keliya.
Oo dhaawac xabad ku dhacay yaa ku dhuftay?
Cabdifataaxa ma aqaan inuu xataa dhaawacmo, war kama hayo.
U dhiib ninka odayga ah Axmed Xasuun ku celi. Cabdifataax yaa dhaawacay?
Cabdifataax guddoomiye maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay halkaas ilaa halkaas inta ka dhexayda inay baaba'santo. Aniguna ninka arkay Cabdifataaxoo fiiriyey aniga waay.
Haye, maxaa ku yaala?
Halkaas bowdada ma ujeedaa? Aa waxaa kurtii moodid uga jiray.
Goda dhaga qori.
Oo hilibka ayaa jirinoo haragga korkiisa.
Qori mu aha geed.
Qori inuu ahay iyo wax kale inay waxay ahaayeen midna ma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa jirkiisa xataa wax dhex gala inaysan ahaynoo haragga iyo hilibka inta udhexeyd ay ku jireen oo indhahaadana aad ku arki karto.
Isla su-aashaas, gaariga sawirkiis waa hayaa fiidiyogiis.
Sax.
Gaariga mar gadaashiis dambe, muraayad dambe iyo dhinac dambe markuu idin gudbo xabadaa kusii yaalo. Gaariga markuu idin dhaafay xabadaa kusii yaallay, waxay ka dhigan tahay gaarigoo dhaafo xabada kusii dhacaya. Arrintaa maxay tahay?
Niyo gaariga aniga waa arka.
Haye.
Saldhigga Gurceel soo dhex yaalla aan arka.
Haye.
Wax xabada oo debed ka soo galayna waxaa uga taala saddex xabo.
Haye.